Soo farjihaa fiirsadayaal, very nice yaal. Anfarahey wixii bafuulo on hayo waa soo fasaxaa. Daawadayaal, ku soo dhowaada qodobka koowaad ee faaliyaha qaranka. 30 sano kadib waxaa waddanka ku soo laabtay muwaadiniintii rasmiga ahaay, halgamayaalkii Soomaaliyeed oo hal ahaanba qax ku maqnaay. Qax ar wallaahi halgamaayo qaxay gadaal muu soo naqahayade macbuudo. Axmed Gurey adhihin, hah, Sayidka adhihin, hah, Maxamed Soomaali Dhagax Tuur adhihin, SYL adhihin, Xaawo Cusmaan Taako adhihin. Laakiin dhibka jira waxa waaye, Axmed Gurey seeftiis waa wataa, faristiis waa wataa, xabadihii waa wataa. Sayidka saas, Dhagax Tuur dhagaxiisa ilaa hadda waa ku dheggan yahay. SYL yaa buugga waa u furan yahay, yaa Sakaawadiin. Laakiin Xaawataako cunugii dusha u fuuli aawi? Iyagayaal, qodobka lamaad, eegayaal, hii qodobka lamaad waxaa amar lagu soo bixiyey, amar ka soo baxay golaha baarlamaanka. Waxay dhaheen hadda kadib wax saxaafad ah oo noo soo gudbeyso, iridda ka soo galeeso ma jiro. Una kale soo duubeynaa, una kale soo dhigaynaa. Haddiin isbacdhowna haddaa oo isha fer iska gelina iyo haraanti idinka mana arkoosin maya. Unaka dhexdayn le maahino, unakii unukale maahino. Kabacdi unaka markiin heshiino, wixin ku heshiini le nii soo dhigeynaa. Aqli aqli awo awo. Qodobka saddexaad, dacwaddii badda hee u dhaxaysay Kenya iyontee unuka Kenya iyo Soomaaliya, dacwadii go'aankeedii maxkamaddii laga sugayay go'aanka, waxay tiri maxkamaddii adduunka 6 bil ka bacdi aan amarka soo saaraa. Dib ay u dhigtay. Unaka 6 bil ka bacdi ishayna ma furna, dhegtayna wax ma maqlooso. Doorashaanba ku jirnaa moo kambeenaan ku jirnaa. Marka wakhti unaka dhug aan hayno, dhimir aan hayno, aan wax dhegaysa karno oon wax ka dhihi karno lee ma fiicneenno in go'aanka la gaaro. Yaa iyagayaal, waxaa ka mid ah qodobada maanta aan idinkugu hayno faaliyaha qaranka, guuxa dadweynaha iyo isbuucan maxaa lagu gaxwacabay. Waxaa kaloo diyaar ah wargeesyada iyoonte waxay qoreen oo aalaaba aalaaba meehani noogu soo jeediyo ee boogay Markii Xaaji Banaadir ilaa foolkutaal. Daawadayaal iyo eegayaal iyo jeedayaal iyo daymoodayaal iyo dhugtayaal iyo dhehdayaal, A to Z yaal, A to wow, A to wow. Mar lamaad ani dul maro qorobali warka uu fufursanaayey. 30 sano kadib dagaaladii waa la kala roori, waa la xiimi. Sakhiir habartiis waa ka dhumi, habarna igaarkeed waa ka dhunti, lama isqabta waa kala dhunti, waa la qaxay. Ewadkayni waxaan aragnay aan arag, weligayni waxaan arkaynaan aragnay. Ko mukulaal camal u yeeraa, meeshiis galo mukulaal camal loo yeeraa. Waa la wada qaxay, ummaddii waa qaxday, barakacaa dhacay, barakicii waxaa raacay halgamayaashii dhan ii kana waa qaxeen. Maxaa joojiyi meel laga roorooyo? Sayidkan ku leeyahay farastiis jibraa garaa Axmed Guriga geeska kale jaa Dhagax Tuur dhagaxiisaas qaatay oo waabayahay dadka ka leexo lugihiis ku baxsaday. Xaawataako Falaarta inay iska siibti macbuudo iidii igaarkeed waa la jabsaday. Usaa u tilmaamaya: hooy inta ka bax, hooy inta waay, hooy Afgooy waay, hooy inta waay. Waa la qaxay. 20, 30 sano kadib waa la soo naqday. Wax soo laabtane waxaa ugu dambeeyey halgamayaashii Axmed Gurey iyo farastiis, seeftiis, khorigiis, xabadihiis waa soo naqdi duqa. Sayidka sidaas oo kale qalabkiis waa wataa. Dhagax tuur, dhagax maba dhigaba, cawadii dhinaciisas waa barkadaa, dhagax waa barkadaa. Nyaaw haddii soo yarta kanas dhawaa qofka. Hore wax ma jirin yaa wixii 4ta bilood dhacay hore ma jirin. Makastaan waran, ableey, eebo, dhagax iyo qorigii oo markii la siiyo hal saaca la afuufaa, waa la qaboojiyaa, waa la babiyaa, haddana hal xab kalea la geliyaa. Xaawataako waxbaa ka dhidhiman, waa gaabneed horta, it waa soo weynaati, waa dheeraati, ma xuma. Cunugii dusha u fuuli aawi waa lisweedii hooyaa. Dhowr malyan qafaana soo weediye idinkaa faaliyaa bal cunuga jiryaa noolahay. Marka dadka waxna weediyo dabaalyaal waaye. 30 sano cunuga halihiisle mas joognahaa hi walaahi ma koraaye, ma kora, ma kuudami, waa weynaadi 30 sano, igaarka 30 jir waaye. Dhirir habartiis waa ka dheeryeel haddii oo dusha la saaran lugihiis dhulkaas jiidaa mayno. Nin 30 jir ee habartiis dusha ma ka kori karaa? Maya. Waajibkeed waa gudati maamaxaawo, waajibkeeda waa gudati. Marka ma dhowa hadda kadibna nin ma rabto. Marka cunuga waa weynaadi maya mii markii la rooraay ay kala dhumeen Xaawo Cusmaan iyo cunugeed, Xaawo Taaki igaarkeed markii la rooraaya la kala dhumi. Maya mahino nin weynaas naqdi 30 jir waaye. Iidaab soo dheeraati be cunug maxas weynaa waaye. Iida halaama oo ka gaabneed waa wax yar waa soo dheeraatay. Haa, aad iyo aad ayaa loo soo celiyey bilicsimadii magaalada Muqdisho. Waddan walbo wuxuu leeyahay astaan lagu garto ama astaamo lagu garto. Astaantii waa baabi'ini. Hal Jaldirka Dahsoon oo shub ah hooyaha markii lasoo gamo lasdhehayaan ku leeyahay madfaca lasoo gamaa waa isgaabihaa juruq dhulkaas galaa jiw waa soo baxaa. Ma ogi wixii suubiyaan kaseeni Jaldirka sidiis abo daqar daqar yar lee gaaray wixiis ugooya baarlamaankiiyas ku dhacay dhulka ilaaska gala dhulka. Jaldirkow khataraa tahay, dadka dhan adaa ka herti muwaadan Soomaaliyeed. Jaldirka ilaa hadda halkaas astaanaan qabnay isticmaalayni aroosyada dhiilaha oo hidaha iyo dhaqanka, even qofkii imaado halkaas taalo. Laakiin hadda waa lasoo buuxsamey, waa hee lasoo buuxsameye. Halkii baarlamaana dhiman ala soo xasuusto, baarlamaankiyaa dhiman ala soo xasuusto, ala soo xasuusto bilicsamida baarlamaanka ka maqan ahey.
Ilaahay baa mahad leh oo runtii maanta noo suurtageliyey maanta halkan inaan kulligeen nasiib u yeelanno fursaddan aan dib u fureenno muddo dheer kadib taalooyinkii qaranka oo ahaa astaan iyo taariikhda dalkan uu lahaa ay ahaayeen. Runtii waxay noo tahay farxad weyn iyo sharaf weyn ayay noo tahay inaan qayb ka noqonnay in aan dib u soo celinno xusuustaas iyo maxaan ku raahdaa taalooyinkaas taariikhda noo leh, astaantana dalka u ah. Dal walba wuxuu leeyahay astaan, wuxuu leeyahay taariikh iyo wuxuu leeyahay dad ay ku faanaan, ama halyeeye ha yidhaahdaan ama hero ha yidhaahdaan, oo dhinac walba ah. Runtii annagu heroyadeenna waa badan yihiin, laakiin waxaa loo baahan yahay sida maanta aan u xusnay taalooyinka aan u samaynay, kuwa kalena inaan u samayno taalooyin oo waddankan contribution wax badan ku darsada, wax badan u geysta oo wanaaga dalkan.
Daawadayaal, amar ka soo baxay baarlamaanka, golaha baarlamaanka, waxa uu sheegahayaa in wax wariye ah ama wax saxaafad la yidhaahdo hadda kadib in aysan khaabilaynin, ay soo gud ay soo gudb macnaha ay soo gudbi karin, ay wax duuban karin.
Amar maahino. Baarlamaanka waxay yidhaahdeen, golaha baarlamaanka waxay dhaheen, waxaan ku soo hadalno, waxaan ku soo shoorno, waxaan ku soo shuureenno, annaka ayaa soo gudbinaynaa. Haddin istungna xataa unuga waa istungna, waa ogtihiin, maxaaba noo faafiyeysiin. Haddin istunna markiin kala miirsano oon kala miirsano wixii fiicnaay oo markaas heshiis kale nii soo dhigeynaa. Yaab maahino, saxaafadii dhanaa la dhahay ma soo geli kartiin. Tumoa diyaarooyaaya malaa ahey ilaa fool ku taala, waa nila arkaa, waa nila ogaaha, waa nila kasaa ahey.
Midaan hadda soo baxday maalmahan horta waxaa aad loo hadalhayay in wariyaasha aysan tegi karin xarunta golaha shacabka, gaar ahaan xaruntan hadda sida kumeel gaarka ah ay ugu shaqeynayaan baarlamaanka, gaar ahaan xarunta guddiyada Villa Hargeysa. Guddoonka golaha shacabka warqad ayuu soo saaray lagu joojinayo wariyaasha. Dee baarlamaanka ma shaqeyn karaan haddii aysan helin wariyihii gudbin lahaa xogta ay maanta shacabka usoo bandhigaan. Baarlamaanka waa adeega shacab, annagana waxaa nahay adeegii shacabka. Baarlamaanka waxay sheegaan ayaan waxaa la wadaagaynaa bulshada Soomaaliyeed haddii la dhaho.
Arrintan hore waxay kaga jirta xafiisyada dowladda ugu sarreeya. Golaha shacabka waxay meesha keliya suxufiyiintu ay tegayeen, dadka kale si duwan xildhibaanada warbixin laga soo duubi jira si maalinla ah. Haddii arrinta hadda taagan guddoonka uu leeyahay, gaar ahaan dadka hadda nala hadlay oo ah maaragtay qaybtii u qaabilsan warfaafinta, inaysan suuragal ahayn in halkaas lagu wada hadlo, in suxufiyiintu ay weyn doonaan meel ay kula hadlaan xildhibaanada golaha shacabka ee kala fikirka duwan ama ay ku soo gudbiyaan fadhiyada baarlamaanka, gaar ahaan golaha shacabka. Waxaan rabaa inaan xusuusiyo, marka loo eego aqalka sare meesha uu ku shaqeeyo golaha shacabka ee hadda loo sameeyey waxba kalama duwana. Haddana aqalka sare wuxuu isku dayaa bal suxufiyiintu inay tagaan, inay war soo tabiyaan.
Waxaana laku wargeliyey inaanay suurtagal ahayn in wariyaashu ay inta galaan xarunta gudaheeda ay muuqaalo ka duubtaan. Waxaa kaloo naloo sheegay in qorshe golaha shacabka uu wado ay tahay in qalab iyaga u gooni ah ay keenaan, kaamirooyin wariyaasha meel kore loo sameeyo, filinkii la duubo, halkaa wariyaashu ay ka qaadan doonaan.
Golaha baarlamaanka horta waxaan idin sheegaa, wax gudaha ka dhacay ma qari kartiin. Labadoo xildhibaanoo daamanka laga soo tumi oo xanaagsan oo bannaanka orod ku soo baxayaan, dhab saxaafadii waa siiyey. Marka war aniga saan baa liigu dhuftay, war gargaraa liigu maagay, war hebel baa i dilay, war saan weeyo, war waxay dheheen saan hala sameeyo, war anaga ma u dhaminaan dhahnay, annaga macnaha ma raacsanayaan dhahnay. Markaan dhahnay waa nagula bilaabay, nafaan la soo cararnay. Maxaa xirteen marka? Lamadaasaab nagu filan ba anaga barkee wixii gudaha ka dhacay ii kaab imaadeen mo aye si arrintaas lagu ogaanin feerta joojiye. Marka nina kan soo dhawey miyaa meesha ku fadhiyaa soo jabsaa, laazim saxaafadda imaa. Marka saxaafadda in wax laga qari karin ogaada. Bal waa idin arkaynaa ilaa foolku taala. Eegayaal, qodobka saddexaad, arrintii dacwadda ahayd ee badda ku saabsaneed ee Uhuru Kenyatta iyo madaxweynaheena Maxamed Cabdullaahi bin Maxamed Farmaajo, go'aankii laga sugayey maxkamadda adduunka ee muddo aan sugaynay dib ayay u dhigeen. Go'aan ayaga ka soo baxay waaye, waxayna dhaheen 6 bil kadib aan soo saaraynaa go'aanka. Maxaa 6 bil dhan loo gaarsiihaa? Wax gaf iyo gaf la sii karo, yaa wax laiska soo gafa kafee karo oo gaf iyo gaf la sii karo, 6 bil ka bacdiyaa la soo saaraa. Ununkana 6 bil ka bacdi indhana ma qabno, dhegana ma qabno, kambeenaan ku jirnaa, rooraa lagu jiraa, idooraa lagu jiraa, maku doorahayaa socotaa, wallaahi waa idoorahayaa socotaa, halahaas keen haddii lagu doorahayaa socohay, wallaahi aniga qabiilkeegaa i wado, wallaahi aniga khawaad cad haddii qabiilkaa ku wado amba khawaadkeegaa i wadaa, wallaahi waa lisku jacb, waa lisku dhex jiraa, waa lisku matara majuuqsan yahay waqtigaas, matara majuuq makasay, waa lis xilli aad iyo aad loo wareersan yahay waaye, loo ordooyo, qof walbo yaa kursi uu raadinooyo, dhibaato waaye. Marka haddii la soo saara xataa dhegana ma u qabni, indhana ma u hayno mahayno, laakiin timirba lafaa ku jirtaa, timirbo lafaa ku jirtaa.
Talaada iidaa kooyaas waa la arkaa. Ilaa fool ku taalaa. Ahee, wixii 6 bilow geey ilaa fool ku taalaa. Iyagayaal, waxaa kaloon idin haynaa isbuucan ilaa isbuucii hore maxaa lagu gaxwa cabay guuxa dadweynaha. Daawasho wacan, dhagaa dhafor ku taalaa.
Dee cir iyo dhulba laga fasaxay, bas waa okay. Waa inaan tagaa caleemasaarkii Axmed Madoobe antoos, wax kaleba ma jiraan badee. Waa arrimahayagu waa dhagdhagaatuba. Markaan soo caleema saarno Axmed Madoobe, dee cid walbaaban joogtaabe, kuwii cumaamadaa xidhnaa, kuwii gooyaasha shaalkaa sitay, kuwii Kenya, ilaa Qaramada Midoobay, cid walba way joogtaa. Markaa nafis baaban ku jirnaa.
Waraa ku sii yaari.
Maxaad siinaysaa?
War cusubaa ku sii. Caleemasaarka laba diyaarnana loo soo gaday.
Laba diyaaradood?
Haa.
Oo marka hore soo hal lahaa.
Waxaa meesha wax kas waa la geenaya, saaxib.
Laa xawla walaa, waa guule. Haye, haye.
Waabay anaa ka yaabaa kun waa ka yaab inta sadacaad ay gureen.
Haye, waa tan loo baahan yahay.
Haye.
Haye, haye.
Wax kasta waa jira adduunyada, ma jeeda?
Haye.
Wax kasta adduunyada jira, caalamka dhanaa la socda dadkaas.
Haye.
Dadkaas caalamka dhan ku
Dee maca ku cumaada xidhnaa walaga kuu sheegaya cid walba.
Khatar tahay.
Ah, ka war.
Wallahi bi warkaaga.
Maya, arrinku bartiisii baaba la dhigayba.
Haa.
Kol haddii cirkii dhulka baan ku fasaxanahay bas.
Wallahi anaa weli waa yaabana wallahi. Wallahi.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Waryahay, waariga naftaga hor war anagu da hawsheeda soo dhamaysanay.
Haye.
Ya, hawsheedu waa
Meesha baawar badan tahay.
Beer weeyaan.
Warniyahow, horta waa maqlay maanta maya inay tahay mayna caleemasaarka.
De waaban soo dhamaysan anagu.
Ma dhamaysteen?
Ha, hawlahaygu waa dhag.
Warniyahow.
Xag kasta.
Waa gartay.
Haye.
Aniga waxaan jeclaan lahay, niyahow, haddaan heer Galmudug nahay oon heer Galmudug nahay, inaan sida Kismaayo kale aan sameynaan rabi lahay. Saas ayaan naga goona, awoodna u leenahay.
Dhulka tuurtaan.
Awoodna u leenahay annaga.
Haye.
Inaan sida Kismaayo kale isku xilqaantay ay samaysay, ay waajibaadkooda ay guteen, inaan sameynaa niyahow aan rabaa aniga.
Wallahi taa horta Horta taa ma iskaga idinku gudihiinu ma isla fahanteen taa?
Saasaan jeclahay. Ha. Haddaan Galmudug nahay, awoodaan buu leenahay annaga.
Ha.
Anaga fiiri, wada tashi iyo wada hadal iyo maba aha, macnaha inaan awooddaas aan leenahay yah aa wax meesha ku jira.
Horta awooddaas hadday la iman laydeen, de wax waa sidaa Jubbaland oo kale ayaaba noqon layd been.
Ha. Ha. War niyahow, annaga niyahow saas inaan sameyn maahane tala kale ma laha.
Waa gartay.
Yah, iska daba ord, iska daba jiita, niyo waxba noo tari maayo.
Hayo, jiid aa ku jiiday baa badiya ku jirtay.
Calaykum salaam.
Haye.
Waryaa.
Maanta geega farxad iyo qosla
Maanta aniga waa faraxsannahay.
Caleemasaarkaa ka darane.
Sax.
Haye.
Maanta waa faraxsanahay.
Habi baanu anagu.
War Maxamed.
Waxay waa soo dhamaysan
Ii waran.
Alxamdulillah.
War niyahow, dadkaan waxay dhow waxayna waa soo dhammaysanay.
Kasi.
Waa kastaa maleyna.
Haye.
Reer Kismaayo hadday yihiin.
Haye.
War niyahow, annaga haddaan heer Galmudug nahay, waxaan jeclaan lahay sidooda kale inaan sameyno.
Wallaahi.
Hor nimbe dhegeysada.
Haye.
Horta dhegeysada.
Haye.
Haddii qof shileys iska boo miirseedo mooradoo 40 neef gaal us miirkiirida oo ero haddana ana ay caleem saaro, horta dhawaatadii la tataa.
Haye.
Hadda aad hadale anuu Jubbaland oo kale in unaguna awooda aan leenahay artay.
Haa haa haa.
Taas horta wallahi kaclaan wal muqtoosaw.
Haye.
Gobolka kan horta dowlad ka jirta.
Awoodda anagu waa leenahay.
Haye.
Gobolka kan dowlad ka jirta.
Haye.
Baarlamaan, gudoomiye baarlamaan la.
Haye.
Dowladda in naftarshay way lataa federaal maartay jadwal iyo maamul goboleed la shaqeeya lataa.
Haye.
Haddad madax oo mas'uul waxbar siyaasad oo aad after wadanka walbada ka gobadeen iyo shirkaas ku qayb galeen.
Sax, waa ogahay.
Kaste.
Haa.
Dadna si kale anfasiradeen.
Waa gartay.
Dadna oo dowladda way ertay meelaas la unbaxa kor male un ma artay ma taageersina ma ayisina ertay ogsantaa.
Haye.
Dadna si kale anfasiradeen.
Waa
Maana dadka dad mas'uul way meel ma iseeda dowladda ma aragtay markii dowladda jabiya sadanta ka boo iyaa la eray. Okay, way erayo war bini aadam way, laakiin dadkaas waa dad aqoon-yahan siyaasad way. Dadkaas iyadoo markaas la jeedi dowlad jeedi may ku kasbi in meelaas iyo seedeen, taasna la xisaabtamo maylka filadee way. Dadkan dad aqoon-yahan waa dad siyaasiin way, maylka filadee in maamulka Axmed iyo dowladda in isku sheenaan.
War adeer, annagaba siyaasiyiin waa leenahay.
Dhegayso. Dhegayso, horta meelo fikra dadkaas meel waa anba warkas iyo arag waa meel cilad ka jirta ka dareemo ma insaan meel in maamulkii Axmed iyo dowladda In la wada heshiiyo in arrimahaas insaan ay sheego kor.
War yaa Ilaahay yaqaan, war waan ognahay annagana siyaasiyiin waan leenahay, aqoon-yahan waan leenahay, madax waan leenahay.
Sheegay qof walba macnaha hebel meelaas mucaarad waa inta lan erna ninkaas meelaas maadaama elada meela ku jirta may anseeda may an baxeen in eladaas hadal an baxeenga in dowladda nimanka iska sheenaan an baxeenga may horta in warkas laga fikira.
Ma أنا mucaarad ma ihi mucaarad aniga.
Horta waylan baayo horta dadka dad sharaf leh way waarti wax walba meesha dowladda amara biidi dowladda ka dhisan gobolka kan, laakiin dowladda marka isdagaalsan seelisku sheenay in meel seedaan laga yaabo wal meel hun le laga fiirida isa.
Ma ka fiirin maayo.
السلام عليكم.
وعليكم السلام.
Anagu meel baan saarnaa, adigu meel ma saaraysaa?
Aye aritan.
السلام عليكم.
وعليكم السلام.
Salaam.
Maxaa isu keenteen?
Amina soo dheeraatay.
Dee waa caleemasaarkii dhag dhag wax walba.
Faraxsan anaga caleemasaarka.
Moodayba maxaa qalaabi hadda mabdareertay.
Ladiina maskaxda iiga dhacay.
Kaasi.
Waayo macaarad le ma ku jiraysiin adinka?
Hadalkeyga
Wax kasta macaarad le miya?
Hadalkeyga cajib geliye.
War ukaadi.
Galmudugna.
War ukaadi.
Weydii walaashay.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim.
Hadalkayga.
War ima cajib gelin, ukaadi.
Aye.
Niman yahow, macaarad le ma ahaanaysiin.
Maya, Ayaga waxaan ku nidhi si wanaagsan dhakadeeda ku dhacay ka waran.
Taasaa anaga teedan.
Ah.
Anaga
War ukaadiya, dhegaysta.
Sax.
Macaarad le ma ku jiraysiin?
May.
War waxaas waa laga tanaasulay.
Sax.
Waa laga tegey.
Sax.
Macaaradka iska dhaafa.
Haye.
War Ilaahay ka cabsada.
Sax.
Mar walbaba inaad danihiina keliya aad ka fikirtaan oo dadka hebelo iyo hebelo saan iyo hebelo saan iyo isu ka keentiin waa laga fiican yahay.
Sax. Sax.
Waa laga fiican yahay.
Ilaahay ka cabsada.
Ilaahay ka cabsada.
Ummadiina u dadaala oo bulshadiina u dadaala oo dadkiina soo raaca.
Sax. Sax.
Beesee qaadatay.
Yaa.
Beesee qaadatay.
Acuudu billaahi.
Aniga Boorsidee laambuuy. Beesi qaadatay.
Dollar, dollar, maya, dollar.
GS GS.
I got the principal love.
Waraade.
Aamir siyaasi noqotay markuu.
Acuudu billaahi, habaarin afkaaga Allah ku celiyo. Siyaasina ma ihi ee waxaad ku dhaqmaysiinaan diidanahay. Ilaahay ka cabsada.
Keega ka heshay.
War kaagana kama helinayo, habaarin. Habaarin. Kaagana kama helinayo. Acuudu billah, macaaridna ma ahaanaysiin. War dadkiina dhinac ka raaca.
Haye.
Dadkiina iyo bulshadiina ummadiina dhinac ka raaca.
Dhinac ka raaca. Dadkiina dhinac Yaana dhumine.
Ka raaca. Dhinac ka raaca.
Dalkaaga
dhinac ka raaca.
Maaniga.
Daawo ha dhumine dhinac ka raac.
Yaana dhumine dhinac ka raac.
Adinkaa
Dhinac ka raac.
Adinkaa idin dhahooyaa, dalkiina iyo dadkiina dhinac ka raaca.
He.
Ruma idinka idin dhoosaa, sax waay.
Dadkiina dhinac ka raacaya, Ilaahay yaa iska dhaafa.
Dhinac ka raac.
Yaana dhumine dhinaca ka raaca. War dadkiina dhinac ka raaca. War bulshadiina u dadaala. War ummaddan u dadaala. Iska dhaafa siyaasadan qallifan oo nin walbaba inta ka keen, inta ka keen, inta dadka isku diraysid iska dhaafa.
Saacadda maxaan isku ognahay?
Dadka heshiisiiyo midnimo hala raadiyo.
Midnimo. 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 Midnimo.
Bravo!
Midnimo.
Bravo!
Midnimo.
Soo baxa marka.
Daawadayaal iyo eegayaal, iminka iyo haatanna waxaad ku soo dhowaataan wargeysyada iyo waxay qoreen oo aalaabana warkashaata mihaney Maki Xaaji Banaadirna uu soo jeejeediyo. Abuu Maki, soo dhawaawaa ku iri.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wargeysyada iyo waxyaabaha ay qoreen oo xiliyadan oo kale aad uga barateen telefishinka Universal Studios magaalada Muqdisho. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka wargeysyada iyo waxyaabaha ay qoreen waxaan kusoo qaadanaynaa wargeyska la magac baxay South Africa iyo Maanta. Wargeyska South Africa iyo Maanta bogiisa koowaad, qormadiisa koowaad, wuxuu ku daafuray: sida aan ka wada dheregsannahay, dadka Soomaaliyeed South Africa waxay ku leeyihiin abaal iyo galad ay u galeen, ay u geysteen waagii magacyadooda xataa adduunyada si maanta loogu yaqaano loogu aqoonin. Sidaa darteed South Africaanka markii laga yimaado ajaanib naceebka iyo sogolooti diidka buuqa ka dhashay, dadkeena Soomaaliyeed markoodii hore ayayba dhibaateynayeen, dilayeen, dhacayeen, guryahooda ku gubayeen, goobahooda ganacsi ku gubayeen, si gaar ah U bartilmaameysanayeen South Africaanka. Marka hadda waxaa ku soo biiray wax la yidhaahdo soo galooti naceeb. Waxaa naga jira dad badan oo tiradoodii waa intaas aan dhihi karin oo Soomaaliyeed, walaalaheenna ah, ehelkeenna ah, waalidiinteenna ah, caruurteenna ah, na dhalay, nala dhashay, dhinac walba noo xiga. Sidaa darteed sawirada aan ka arkayno shaashadaha oo warbaahinada ay gudbinayaan oo South Africa ka soo baxaya, sawiro dadkeena Soomaaliyeed oo meeshaasi degan ay ku ladnaan karaan ma aha, ay ku badqabi karaan ma aha, isku haleen iyo kalsooni ay ku heli karaan ma aha. Marka dadka Soomaaliyeed oo ku nool waddanka South Africa, ganacsato ha ahaadeen, waxbarasha u joogeen ama si kale ha u joogeen, nooc walba ka dhig, si walba u qor u akri, waxaa ka go-an in ay ka tashtaan joogista dalka South Africa. Wargeyska wuxuu yidhi waxaan si toosa ula hadlaynaa dadkeena Soomaaliyeed oo waddanka South Africa degan, iskuna dhejinaya. Ma kasi karno, ma fahmi karno, ma ogaan karno waxyaabaha ay ku arkeen, waayo dad baa la jarjaray, la dilay, meedadkooda la gubay oo u dhashay waddamada Afrikaanka qaar ka mid ah, siba Zimbabwe iyo waddamo kale ayaa la sheegay. Marka South African oo Zimbabwe u nixi waayey, Soomaali u turan maayo. Walaalayaal, ka soo guura, waan idin niri, waa idin dhehaynaa, idinka aamuusimayno. Dhibkiinaa na dhibaaya, oohintiinaa na dhibaysa, cabaadkiinaa na dhibaaya, calaacalkiinaa na dhibaaya. Laba dal oo kala dheerna waa kala joognaa, waa isku ducaynaynaa. Sababta kalifaysa ama sababaha khasbaya dadka Soomaaliyeed dalkooda inay ka cararaan oo dibadaha ku dhibaatoodaan, sababaha khasbaya, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa xal waara iyo daawo waarta in loo helo dadkeena Soomaaliyeed, si ay u aaminaan dalkooda, si ay u jeclaystaan dalkooda, lianna mar walba inay dibadaha ku ooyaan, dibadaha ku calaacalaan, dibadaha ku cabaadaan, wax faa'iida ah oo ay soo kordhinayso ma arko, ayuu yidhi qoraha wargeyska South Africa iyo Maanta, bogiisa koowaad, qormadiisa koowaad. Intaasi ayaan ku joojinaynaa. Iminkana waxaan gelaynaa qaybihii ah wax ka bara suugaanta iyo maamahooyinka Soomaaliyeed. Soomaalida inay isku diraan dowlada qaarkooda, dadaal badan inay ugu jiraan dadka wax qiimeeya, turba way uwada muuqataa doqon yeelkeeda. Soomaalida inay kala dilaan dowlada qaarkooda, dadaal badan inay ugu jiraan dadka wax qiimeeya, durba way u wada muuqataa doqon yeelkeeda. Dalkan waa dal Soomaaliyeed, dhulkan dadkiisaa leh, daraf dhinac lagama qaadan karo duni intaan joogno. Dalkan waa dal Soomaaliyeed, dhulkan dadkiisaa leh, daraf dhinac lagama boobi karo duni intaan joogno. Dalkan waa dal Soomaaliyeed, dhulkan dadkiisaa leh, daraf dhinac lagama xoogi karo duni intaan joogno. Digtoonaada Soomaaliyeed, dalkan axwaashiisa dib inaad u eegtaan mar kale, danyarta xaalkooda isku daya. Allah deeq baxshee, dejiya laabtiina, halees dilo dowmaahee, midyaha ku celsha daabkooda, dib u fura dariiqyadii nabadda, gogashi daaweynta. Waxaan nahay dadaan kala dhacayn, duul walaala ahoo diin iyo caqiidiyo hidaba ku kala duunayne. Dulqaad iyo inaad muujisaan dabicsanaan waarta isku daya. Allah deeq baxshee, dejiya laabtiina, halees dilo dowmahee, midyaha ku celsha daabkooda, dib u fura Dariiqyadii nabadda, gogoshii daaweynta. Diiq geeso male, dawaco baala male, duduma hoosteeda dan kolkay kubaddu iska dugsay kana dareennaaw. Duruufaha waxbaa lagu bartaa qofka dareenkiisa si daafuran inuu uga waramo wuxuu daneynayo. Haloo daayo, waa mudan yahee dib u heshiisiinta ku dabaqa kitaabkiiyo sunnada. Dawgacad waa kaase. Wax ka duwan haddaad qaadataan, daqarkii iyo boogtii iyo xanuunadii la daaweyn lahaa way ka darayaane. Soomaaliyey, dagaal lama rabee, nabadda doon doona. Dadkaygow, colaad lama rabee, nabadda doon doona. Tolkaygow, dakana lama rabee, nabadda doon doona. Iscaafiya dadkiyo dalkan u tura diriirta sooyaalka qaabkii looga daawoobi lahaa fura dariiqeeda. Dulqaad baa adduun lagu dhaqaa, nabadda waa daawo. Isku duubni baa lagu hodmaa, nabadda waa daawo. Dad iskaashi buu walax ku yahay, nabadda waa daawo. Tanaasulka dow baa lagu furtaa, nabadda waa daawo. Danqashada halkay qayb ka tahay, nabadda waa daawo. Dagaal iyo colaad joogta baa laga ducaystaaye. Dalka yaga allow noo xasila, daa'im baa tahaye. Dadka yaga iswaafaji, allow daa'im baa tahaye. Caasimadda inoo deji, allow daa'im baa tahaye. Xamar Caddey inoo deji, allow daa'im baa tahaye. Muqdishaay inoo deji, allow daa'im baa tahaye. Banaadir inoo deji, allow daa'im baa tahaye. Xarunta dalka allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Dabkashadan allow naga bakti, daa'im baa tahaye. Gobolada inoo deji, allow daa'im baa tahaye. Xaafadaha inoo deji, allow daa'im baa tahaye. Tuulooyinka inoo deji, allow daa'im baa tahaye. Degmooyinka allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Dagaalada allow naga korqaad, daa'im baa tahaye. Colaadaha allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Awaaraha allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Cudurada allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Sicir barar allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Dembi dhaaf allow noo hibey, daa'im baa tahaye. Mandar kheer allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Nabad caam allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Dalabkeena noo fuli, allow daa'im baa tahaye. Saan dooneyna noo yeel, allow daa'im baa tahaye. Ducadeenna Eebow ajiib, daa'im baa tahaye. Aamiin. Iminkana waxaa la soo gaaray qaybtii ugu dambeysay iyo saddexdii mahmaha. Waxaan ka bilaabaynaa: dal aan dalkaaga ahayn waa dareenku joog. Dal aan dalkaaga ahayn waa dareenku joog. Mukulaal mininkeeday micli wax ku leedahay. Mukulaal mininkeeday micli wax ku leedahay. Meel aan lagaa rabin leeskuma riix riixo. Meel aan lagaa rabin leeskuma riix riixo. Intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka wargeysyada iyo maanta. Dhinaca farsamada waxaa iga saaciday Guuleed Cabdisalaad Khaarey iyo Maamow. Wargeyska waxaa soo diyaariyey, isha soo mariyey, halkana kasoo jeedinayay anigoo ah Xaaji Maki Xaaji Banaadir Buurfoolo Banaadir Baaba Xaaji Bacdaada Dhuuqso. Anigoo isku duwan waxaan idinku dhaafayna nabadiin, nool kulanti, ammaan Allah iyo kulanti dambe oo xiise leh.
Daawadayaal, i eegayaal, i jeedayaal, i daymoodayaal, i dhugtayaal, i dheedayaal, i maqlayaal, waxaan soo gaarnay wakhtigii aad iga barateen. Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine. Qof walbo, Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine, aan taageerna kulligeene. Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo, ha midoodo. Ilaahow Rabbiyow dhexdeena biiqoob oo Rabbiyow baraf ku jiro. Ilaahow laabteena burcad isku mari, min Raas Kamboni ilaa Loobiyo Cadde ilaa New Zealand, meel walboy Soomaali joogto. Ilaahow ciridkayna isku rog. Rabbiyow Ilaahow dhexdayni dhexdayni Ilaahow maslaxa khayr qabto caam ah. Ilaahowna dareensii inaan nahay ummadda Nabi Maxamed, yaa Rabbi. Ilaahow canaantii cafi ka dambeesi. Ilaahow mid qura naga yeel. Ilaahow Rabbiyow Raxmanahow tafraaruqaan iyo kala tiftifnaantaan iyo kala tagtagaan Ilaahow naga bixi. Ilaahow sumcaddii iyo sharafkii iyo heybaddii aan adduunka ku lahayn Ilaahow noo soo celi. Haddaba ma naga maqna, laakiin Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow tii hora mac tii hore noo soo celi. Maasha Allah. Iyagayaal, daawadayaal, haddana waxaa idin salaamaya Abwaan Maki Xaaji Banaadir.
Iyo deeyaha, duubaha, diyaaryaha, dejiyaha, yaa yarka sanadka Jalaqsane Guuleed Cabdisalaad Khaarey ee faaliyaha qaranka noo qaabilsan, iyo anigoo ah Wadani, anigoo ah Wadani, anigoo ah Wadani.